Hodan Burcay ka soo qorto, waxay leedahay: nin baan isguursanay, guurka ka hor waxyaabaa naga dhacdhacay qaladaada intii aanu isdoonaynin ama isdaydayaynin, qaladaadkaasoo aan sina gaadhsiisnayn, laakiin dee mucaamalo yaroo kale uuna. Intii markii dambe waa isguursanay, miyay guurkayaga arrintaas wax u dhimaysaa? Maya, waxba u dhimi maysa, ka toobadkeena un. Waxaana arrintaasi ay sheegaysaa xigmadda xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu diiday nin iyo ruux dumar oo kale ajnabiya inay isla gooni noqdaan ama isla gaar noqdaan, shaydaan baa saddexaynaya. Marka labada qof marka ay isguursanayaan, siiba dhallinyarada casrigan, waa in aadaabta la ilaaliyaa. Guurku waxa uu ku barakoobaa, reerku ku barakoobaa iyadoo diinta Ilaahay la waafaqay iyo sharciga Ilaahay. Barakadaa muhiima, barakadana Ilaahay baa haya, dadkana wuxuu ku siiyaa markay waafaqaan sharciga Ilaahay. Marka ha lagu dadaalo mar walba aadaabta iyo akhlaaqda iyo xishoodka wanaagsan inaynu ilaalino. Innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Rasuulkeennu wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam, waa la isoo saaray aniga oo ilaalinaya akhlaaqda wanaagsan.